Si aa u gaartid, muxuu ahaye, hadafkaaga, waa inaa mararka qaarkood badbadashaa, muxuu ahaye, qaababka waxyaabaha adeegsanaysid, wasiilada adeegsanaysid. Hadda yani qiso waxaa jirta, nin indhala ayaa masaajid fariistay oo tuugsanaya. Wuxuu ku qortay meesha boorbu, wuxuu ku qortay "Indhahaan la ahay, waxbaan sadaqaan rabaa." Nin kalaa imaaday, boorkii buu tirtiray, wuxuu ku bedelay boor kaluu ku bedelay. Markuu boorkii bedelay, muxuu ahaye, lacagtii baa u korortay, dadkii dhan baa lacagta siiyey. Hadhowti wuxuu yiri, ninkan markuu imaaday anigu wax ma arkee, nin kalaa imaaday, anigu wax ma arkee, ninkan markuu imaaday lacagtina waa ii korortay, maxaa khaldan buu yiri, muxuu bedelay? Boorkiina wuu bedelay, muxuu ku bedelay? Marka wuxuu ku yiri kii kale u sheegay, wuxuu yiri boorkii wuu bedelay, aniga waa indhala ahay, muxuu ahay, sadaqa i siiya. Boorku ahaa marka hore wuxuu ka dhigay "Addunya rabiic laakinanii laa astadiicu an araa jamaalaha." Adduunyadu waa dayr, anigana ma arki karo quruxdeeda. Macnaha waa hadal saameyn leh. Hadalka hore oo aniga ii sadaqaysta, muxuu haye, indhaha la ahay ahaa, hadalkan ayaa ka saameyn badan. Marka mararka qaarkood waxaa la rabaa inaad bedeshid waxyaabaha adeegsanaysid. Marka markuu qof kasta arka ereyga saameynta leh, lacagtu meesha ku ridaa. Ninkii marka maskiinka lacagtu u badatay. Marar badana waxaa jirta oo qofka uu kaaga baahnayn lacag, laakiin uu kaaga baahan yahay inaad codkaaga ku kaalmeysid, inuu ku kaalmeysid, muxuu haye. Marka mar kastaba adigu adeegso wax walba, waxyaabaha sadaqada ee khayrka kaaga soo galayaan ma yaraan. Wax kasta u adeegsan kartaa, codkaaga adeegsan kartaa, muxuu haye, lacagtaada adeegsan kartaa. Ma ahan inay ku kooban tahay waxyaabaha. Marka haddaan taqyiirkii sii wadno, wuxuu ka sheekeynayaa, waxaa jirta cawaamil, waxyaaba ku saacideynaya saa isku bedeshid. Maxaa ku saacideynaya? Waxaa ku saacideynaya qodobka koowaad waxaa weeye: ayna wasaltu alaan wa ayna ana uriidu an asil? Xageen gaaray, xageena u socdaa inaan gaaro? Marka hore inaa ogtahay. Haddaad tirahda waa isbedelayaa, haye, waa isbedelaya, xaggee iska bedelayaa? Maxaa iga khaldan? Wixii kaa khaldan waa inaad marka hore ogtahay. Meeshaa joogtidna waa inaa ogtahay, meesha u socotidna waa inaa ogtahay, goolkaaga ugu dambeeya waa inaa ogtahay. Waa inay wuduux aa leedahay, meesha u socotid oo hiigsanaysid waa inaa ka warqabtaa. Waxyaabaha ku saaciideyn karay kamid tahay. Talabaad waxaa waaye inaa isbedeshid si yaryar, qaab yaryar. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofka markuu isbedelayo inuu wax weyn hamar ka bilaabo, yani hami baa ku shidan, wuxuu isleeyahay wax weyn ka bilaab. Qofkaasoo kale waxaa waaye way fududahay inuu haddana soo dhaco. Waxay dhahaan Soomaalida, geedkii fudeed lagu koro fudeed baa looga soo degtaa. Wax walba oo tartiib ku imaadana inta badan way degaan. Marka inaad isbedeshid si gaagaaban oo yaryar isku bedeshid. Mucaadalada saddexaad waxaa waaye, mar kasta oo xanuunkaaga uu bato, aad ka xun tahay xaaladaada, waxaa kuu u dhawaanaysaa taqyiirkaaga inaad isbedeshid. Waxaa kuu cadaanaysa meesha u socotid, laakiin maba dareensanidba xaaladaada, maba ka warqabtidba, waxba kuuma kordhayaan, meeshaadaa joogaysaa mar walba xanuunkaaga badan yahay. Waxaa kaloo ku caawinayo inuu hadafkaaga kuu cadiya nihaa'iga meesha u socotid, inaad samaysatid, muxuu haye, wax jadwal aad samaysatid, qorshayaal steps ah: midkaanaan sameynaya, midkaanaan sameynaya, midkaanaan sameynaya, meeshaanaan ka dayacanahay, meeshaan kama dayacni, muxuu ahaye, waxaasoo dhan inaad ka war aad adiga kala saarsaari kartid. Qof inuu isbedelo hadduu rabo, wuxuu khudwada koowaad waxaa weeye inuu garto aniga ceebahayga waa intee. Marka fursadana asagaa sameyn kara. Naqsiga meesha iga jiraa, fursadda xageen ka sameeyaa? Inuu qofka yacni inta badan dadku waxay dhahaan nasiib ma haysto oo wax noocaas oo kalea, laakiin nasiib uma baahna, fursadaha inta badan waa la sameeyaa. Laakiin qofka hadduu ku jiro, muxuu haye, riyo un kaliya, weligiis meel ma gaarayo. Waxyaabaha, muxuu haye, dhibaatada keena, markasta oo aa xaaladaada ka warqabtid, xikmad ayaan kusoo koobaynaa. Markasta oo aa xaaladaada ka warqabtid oo aa ka warqabtid xaaladaada iyo naftaada, aa ka warqabtid ceebahay leedahay, cuduraday leedahay, aa ka warqabtid, sida khaasatan cudurada qarqarsoon, cudurada qalbiga ku dhaca, sida, muxuu haye, isla weynanka, qofka cijaab isgeliyo naftiisa, kibirka, cijaabka, quruurka, qofka, muxuu haye, oo dadka inay amaanaan uu jecel yahay, waxbana ma oga, waa cudurada nafta ku dhaco. Muxuu ahay, statuska kulligeed markastoo aad ku fakartid oo aad dhintid, waxaa kuu kordhaysa inaad isbedeshid. Cuduradaas waa wax fasaad. Waxaa waaye qofka insaanka waxyaabaha fasahaadiya kamid yihiin. Qofka laba wax intuu sameeyo isku moodo dadka inuu ka fiican yahay, inuu ka darajo sareeyo, waxaa waaye qofkaasoo kale weligiis horumar lama gaarayo, isbedel lama gaarayo. Waa cudurada amraadul qalbi, insha Allah mar gooniya ka hadli doona. Waxaa kamid ah kibirka, waxaa kamid ah xiqdiga, Caloolhaynta, xasadka kamid ah, cujbiga kamid ah, oo nafta uu qofku la yaabo uu meel fiican isla marayo. Marka calaaqaadkaaga waxaa ugu sareyso qofka oo qalbigiisa hagaajiyo, iyo qofka calaaqaadkiisa hagaajiyo, cibaadaadkiisa, iyo qofka calaaqaadkiisa. Ceebta dadka ay ka baqaan inta badan waa ceebta qofka kaga dhacda jirka, mathalan inuu qof mucaaqa yahay oo gacmaha la ama lugaha la, laakiin waxa kasii dhib badan oo ka khatar badan ceebta muxuu ahaye qofka ku dhacda qalbigiisa. Nin baa wuxuu yidhi, muxuu ahaye, isbedelka risqiga, wuxuu yidhi, wuxuu ku imaadaa shaqo. Kuwo kale ku qabsada waxay dhaheen risqiga shaqo kuma imaado, haddii aad sida waxshiga u shaqaysid iyo haddii aad muxuu ahaye aad weligaa shaqaysanin oo meel iska fadhida, risqiga uu ku imaanaya. Marka waxay ku tashteen, wuxuu sheeko dheer, wuxuu masaajidka ayuu galay. Masjidka markuu galay wuxuu isku duuduubay salli, wuxuu yidhi risqigay inuu i imaadaan rabaa anoona shaqaysanin oo isdhaqaajinin. Marka habeenkii koowaad waxaa imaaday nin taajir ah, wuxuu keenay cunno tiro badan, masaakiintii fuqarada la isugu yeeray, way cuneen, isaga halkaasoo kale u jiifaa, ma imaanin. Habeenkii labaad wuxuu rabaa in isaga cunada loo geeyo. Habeenkii labaad saasoo kale ninkii taajirka cunadii buu keenay, fuqaradii buu siiyey, walaashii waa la iska laalaabay, isaga meeshuu gaajo ugu dhiman rabaa. Habeenkii saddexaad markii la marayo, masaajidkii dhanba dad ma joogaan. Ninka taajirka markuu cunada keenay, dadkii fuqarada dhan way ka tageen. Marka wuxuu yidhi dadkii fuqarada markay meesha kama, ninkii masaajidka wuxuu ka ahaa waardiyaha, wuxuu ku yidhi aawo dadkii? Wuxuu yidhi masaajid kale maanta casuumad ka jirtay, mana ku filanayaan inaa imaanaysid, saa darteed marka qof jooga meesha male. Marka wuxuu yidhi cunada intaan khasaaran lahayn waa qaadanaa, masaajidkaas kala geeninaa. Ninkii ma habeenkii saddexaad uu marayaa oo meesha ku xirxiran yahay, markaasuu markay maqleen waa u imaadeen, mase ninkaan dhiman rabay u imaadeen. Bariiskii cunadii bay u geeyeen. Cunadii markuu cunid ku bilaabay buu wuxuu dhahaa qultu lahum, waa ku iri. Markaas maxaa ku dhahda? Dadku way yaaban yihiin. Waa ku iri. Markaas wuxuu yiri risqiga wuxuu u baahan yahay, waxaan ku iri, yiri risqiga wuxuu u baahan yahay shaqo, walow aa dhahde. Macnaha wuxuu yiri yani intaa yarta haddaan idinku soo jeediyeen waa igala tagi lahaydeen. Marka waxaa waaye qofka insaanka mar walba wuxuu uga baahan yahay inuu isbedelo, asagay shaqo uga baahan tahay inuu muxuu haye adduunye ahaan iyo aakhir ahaan isku horumariyo, asagay shaqo uga baahan tahay, asagay doonis uga baahan tahay. Ogama baahna muxuu haye dadka asaga ku xeeran, waalidkiisoo kale, muxuu haye dadka qaraabadiisoo kale, saaxiibadiisoo kale. Sheegistay wax u sheegayaan waxba kama bedeleyso qofkaas. Qofka waxaa bedeli kara naftiisa ay kasoo go-do oo kasoo dhamaato, asaga oo dareema inay cilad ku jirto, dadka uu ka hooseeyo, uusan muxuu haye oo qaata khaladaadkiisa.